Waxaa maanta degmada Fiqi Ayuub oo ka tirsan gobolka Togdheer lagu soo dhoweeyey xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka dibudejinta Cali Siciid Raygal. Ujeedka wafdidan wasiirada ayaa ahayd dhagax dhigga mashaariic horumarineed oo qurbajoogta degmadani ka hirgelinayso degmada Fiqi Ayuub iyo soo dhoweynta degmadan cusub ee uu madaxweynaha Somaliland magacaabay. Dadweynaha degmada reer Fiqi Ayuub ayaan u kala hadhin soo dhoweynta wafdidani. Munaasabad ballaadhan oo hanaankeeda dhicitaan si heer sare loo soo agaasimay oo ujeedadeedu ahayd soo bandhigidda mashaariicdan horumarineed ee qurbajoogtu ka hirgelinayso degmadani ayaa lagu qabtay degmadaasi. Waxaana ugu horeyn ka hadlay Siciid Yuusuf Cartan oo ka mida qurbajoogta hirgelinaysa mashaariicdani iyo guddoomiyaha hay-adda khayriga Qarni Ifriqiya.
Wuxuu ka kooban yahay mashruucaasi, marka ugu horreysa waxaa ugu horreeya Beytillaah, masaajid ayaa ugu horreeya. Mashruuca labaad waxa weeye waa madrasad lagu dhiganayo qur-aanka lagu xifdinayo, iyaduna waxeedii oo dhan wadata, maamulkii oo xafiiskii oo goglan oo wax walba u dhan yihiin, isaguna waa waxa weeyaan waa ku shan weeye. Intaa waxaa noo dheer, intaba waxaa ku wareegsan gidaar baa ku wareegsan iyo geydhkii baa ku wareegsan, intaasuna waa dhan yahay. Sidaa daraaddeed mashruucaasi waa mashruuc mutakaamila oo dhammaystiran weeye. Dadkii arrinkan bilaabay ee igala shaqeeyey ee meel walba kala joogay, horta marka ugu horreysa had ballaaran ayaan u celinayaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa oo aad iyo aad iyo aad umahadnaqaya hay-ad la yidhaho hay-ad khayriya oo Ciid Alkhayriya la yidhaaho oo Qadar laga leeyahay. Ayaan hay-addaas ayaan aad iyo aad u mahadnaqayaa, hay-addaasoo aad iyo aad noo caawisay oo naga aqbashay baahidii aanu u bandhignay.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa reer Fiqaayuub inuu khayrka o dhan waafajiyo. Wixii aad qabsataan annaguna waa idinla dadaalaynaa. Haddaa waxba qabsan weydaan, aad qabsan weydaanna, cid idiin imanaysaa ma jirto.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco iyo odayaasha degmadani Fiqi Ayuub ayaa iyaguna soo dhoweeyey mashaariicdani, uguna mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelintooda.
Madarisadan ballaadhan ee boardingka ah iyo warshaddan baal socota ee ayana ku soo kordhay degmadan Fiqaayuub ayana aad iyo aad bay farxad noogu tahay.
Iskuulkaasi shareecadii iyo diintii asal weeyaan, ayagaa asala. Tiknolojiyada laga maarmi maayo, maadiga laga maarmi maayo, kombyuutarka laga maarmi maayo, Ingiriisdan lagu hadlayo laga maarmi maayo. Ayagana waa in iyagana dhegta lagu haya.
In badan baanu sugaynay degmadan Faqaayub. Maanta haddii degmo la siiye aan wax badan sugaynay, madaxweynaha la siiyey Maxamed Axmed Siilaanyo iyo wasiiradiisa iyo xukuumadiisa waa ugu mahadnaqaynaa, waana ku soo hambaryanaynaa, annana waan guddoomanay.
Iyo qurba joogta ka soo shaqaysay arrimaha mashruucyada oo dhan, iyaguna aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Waa wax degaanku leeyahay inaad wada ilaashataan oo ka wada shaqaysataan oo waxa weye hantidiinna gelisaan oo cid aydan ku hadlayn oo is odhan dawlad baa idiin maqan oo qurbajoog baa idiin maqan, geeliinna iyo adhigiinna inaa u xaraashtaan baa loo baahan yahay.
Wasiirada wasaaradaha dibudejinta, diinta iyo awqaafta iyo wasiiru dowlayaasha wasaaradaha waxbarashada iyo xanaanada xoolaha Somaliland ayaa iyaguna madashaasi ka hadlay, waxaynay dadweynaha degmadani ugu baaqeen inay ilaashadaan adeegyadan muhiimka ee loo dhisaayo.
Waxaan Somaliland taariikhda hore uga dhicin ayaa halkan ka dhacay. Weli ma soo taagnayn degmo la magacaabo oo dee meer hore la magacaabo laleeyahay mashaariic usoo dhagax dhigno ama usoo dhisno, waan arka. Degmo la magacaabo loo tegayna waan arko oon waxba mashaariic loo dhisnay, taana waan arka. Laakiin weli ma arag degmadiioo jeebka lagu sidoo la magacaabay iyo mashaariicdiioo la isku sido oo meel la geeyey. Somaliland waa u kow weeye. Horta waa inaa ogaataan nasiibkaa in Ilaahaydi siiyey.
Waxaan u isugu nimi inaynu qaranka iyo ummadda iyo muslimiinta iyo deegaankan gaar ahaan inaynu hormarino, oon diinta Ilaahayna u hormarino, dadnimadana u hormarino, waalidtinimadana uga sheekayno, wixii loola qaban kara la qabto.
Ay karaankayaga ah waxa weeyaan diyaar baanu u nahay insha Allahu inaanu ka qayb qaadanno. Degmadan aynu keennay dee waa degmo, laakiin degmadu waxay koobsataa oo ay ma garanaysaa waajibisaa, dee waxqabad bay keentaa oo laamay keentaa oo wasaaradihii kale iyo dee maxaan dhahaye waxay keentaa waajibaadkii degmi lahayd. Taana waajib baa naga saaran degmadu inay kaamil noqoto.
Waxaan aad ugu faraxsannahay runtii in xaruntii dhisan tahay oo ay meesha ka dhisan tahay degmada.
Maanta waxay nagu adkaan lahayd iyadaan xaruntu dhisnayn oo la yidhaha xaruntii dhise. Hadday dhisantahay waanu hagaajinaynaa wixii ay u baahnayd oo ah dee in dhakhtarkii la keeno iyo qalabkii la dhigayey, intaana waanu ka howlgelaynaa oo ballan qaadaynaa.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, suldaanka guud ee beelaha bariga Burco, waxauna suldaanku hadallo duca iyo dardaaran isugu jira u soo jeediyey dadka deegaankani.
Waxaan idinkula ballamayaa oo waa idiin ducaynaya, haddaad dhuxushaa joojisaan oo nimankaa dalkaa gubidda ka daysaan, waa Ilaahay baan idiin baryayaa. Ilow madaxda noo raaji, Ilaahayow kuwa asraa, Ilaahayow kuwa caadilina nooga dhig, Ilaahu dawladda iyada noo sakhir.
Intaasi kadib waxay wafdidan wasiirada ahi dhagax dhigeen dhismayaasha masaajid, saldhig boolis, dugsi boodhana, xafiiska guddoomiyaha degmada iyo warshad soo saaraysa agabka dhismaha oo qurbajoogta degmadani ka hirgelin doonaan dhismayaashooda degmada Fiqi Ayuub. Jaamac Saleebaan Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.